Waa geesi geesi dhalay. Odayaashii, cuqaashtii, nabadoonnadii, salaadiintii, dhammaan ummaddii reer Puntland oo dhan waxay isku raacday intuu ka leexday oo wuxuu yidhi: "Aniga go'aankaygaa lagu shaqaynayaa, waddankuna gobolkuna wuxuu aadayaa qof iyo cod doorasho ah." Dani ninka la yidhaahdo go'aanu qaata. Hadday xabadu dhici lahayd iyo haddii nabadu dhici lahayd, go'aan wuxuu qaatay Puntland isaga hor imaan karto ama asaga uu ku awood badin karo oo gaashaanku ugu daruuray. Share garee barnaamijkan, like garee. Caawa Puntland ay saarantahay. Puntland waddanka Soomaaliya ka mid tahay, maamul goboleed waddanka Soomaaliya ka mid ah weeye. Weligeedna xabado kama dhicin. 24 sano ayay nabad ahayd, kuna faani jireen dadka reer Puntland weligeed inaysan xabado ka dhicin. Gobollada kalena ugu faani jireen, hooyadii federaalka si dheer xaflad ugu dhigan jireen oo weliba dhawaaq dheer u samayn jireen. Maanta laakiin waxaa imaanaysa inay Puntland nin walbaba uu qori gadanayo, nuucu rababa ha ahaado qorigaas, xabadaha la isku rido iyo qoryaha la isku rido, nin walbaba inuu gadanayo, ayadoo laga duulayo Dani go'aamadiisa in laga hor yimaado oo la yidhaahdo wuxuu wado waa xaaraan. Dadka aragtidooda ugu badan oo reer Puntlandna waxay isku raaceen Dani wuxuu wado inay xaaraan tahay. Odayaasha dhaqanka oo Puntland inay u taliyaan la wada og yahay, madaxweyne kastana waxay soo faraan oo shirarka la soo fariisan jiray, wuu ka hor yimid, go'aanuna keligiis qaata. Sidaa wada ogtihiin, 2021-kii, 22-kii, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo markuu waddanka madaxweynaha ka ahaa, Dani ayaa dadka tusay oo yidhi waa nin aan talena maqlayn, go'aan kala wata, ummadda Soomaaliyeedna ceel ku riday. Waa lala wada qaatay, rag badana aragtidaas la qaatay, shir walbana wuu ka istaagay Dani. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo markii dhinac loo rido laga adkaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud yimid, waxaa la islahaa qof walbana uu ku haminayey Dani markaan dowladdiisiyaa timid wuxuuna la shaqayn doonaa saaxiibkiis Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna meel cidlaha uga dhaqaaqo, wuxuu yidhi ceel kaluu kusii ridayaa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud daaqadihii ka xirtay, albaabadii ka xirtay, taleefanadiina waa ka qaban waaya Dani. Sida xaqiiqda runtii markaan kula aado, markuu taleefanadii ka qaban waayo oo taleefanadii lagu dhageystay Puntland, ayuu go'aankiisii lagu yaqaanay iyo hadalladiisii lagu yaqaanay la dhasoo dhex fariistay. Sidaa wada ogtihiin, Puntland markay ka wareerta siyaasaddu waxaa u taliya odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta, ayakiina daaqaduhu ka xirta, qolo walbana daaqaduhu ka xirtay, siyaasiyiintii iyo xisbiyadii iyo wax walbana daaqaduhu ka xirtay. Baarlamaankiiyuu furay, xisbiyuu furay, xisbiyadaasoo asaga raba inay u codeeyaan oo rag uu la ballamay oo lacaga siiyey ah wuu ku kororsaday. Wuxuuna yidhi qof iyo codaa la aadayaa. Tirakoobkii Puntland ka dhacay dhammaan Puntland oo dhan kama dhicin, oo magaalo madaxdan Garaawa gobolka laisku yiraahdo maysa soo gaarin, ragaa qoryo la hortaagnaa. Intii tirakoobku ka dhacana dadka reer Puntland oo dhan lama soo tirakoobin, wax yaraa lasoo tirakoobay in maaragtay Dani uu isleeyahay codaad ka helaysaa. Laakiin rag xisbiye ah oo waxaa la tartamaya awoodle oo ciidamadii ugu xoog badnaa Puntland qaarkood haysta, sida BSF oo kale, nimankan maaragta Maraykanka u taliya oo Diyaana haysto, ninkan Xasan Shire Abgaal la yidhaahdo oo ciidan beeleed iyo maaragtay ciidamo kaloo isagoo u gaara leh, rag badanaa ninkan kasoo horjeeda. Sida aan warar hoose ku helayo xaqiiqa, xataa waxaa maqlay madaxweynihii ku-xigeenkii Puntland Sicid Crash inuu ka hor yimid ninkan la yidhaha go'aanka Siciid Deni, uu yidhi qaado dadka waxay wadaan, taas inaa qaadataa kuu fiican. Laakiin Siciid Deni xaniyihiisu adeegsada maantay waxaa laga sugayay inuu go'aanka odayaasha qaato, laakiin mid ka duwanuu qaato. Wuxuu yidhi waddanku wuxuu aadayaa qof iyo cod uu aadayaa. Sidaas awgeed caaway Puntland nin walbaba qorayuu gadanaya oo laisku hab urursanaya. Meeshii hooyadii federaalka ahaydoo nabadda ahayd, Daniyaa wuxuu rabaa inuu xabad ka rido. Meelna waad iigu qoranaysiin caawo, hadduuse Dani go'aankan ka laaban, waa xabad muhurto Puntland, waa lana kala adkaan doonaa, ama Daniyaa adkaanaya ama Daniyoo la raacdaystay oo waddanka laga cayriyaa soo baxaysa. Labadaas mid waayo, waa xabad muhurto Puntland sida xaqiiqdii siday ku socota markii la fiirsho wey. Qof raalli ka ah ma jirto inay Puntland burburto ama Puntland ay colaad u laabato ama ay qabiil isku disho ama ay maaragtay maamulkeedu ka baaba'o. Qof raalli ka ah ma jiro. Waxaa wanaagsan Puntland inay sidii quruxda badneed oo awal ummaddu u noolaan jirta ay u noolaadaan dadku ayaa wanaagsan, laguna faraxsan yahay.
Aad iyo aadaan uga xunnahay waxyaalaha ka socda iyo go'aamada dadka goonida ay qaadanayaan.